Kumanaan ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay ka qayb qaadashada sugidda nabadgelyada caasimadda iyo sidoo kale taageeridda howlgallada ay ciidamada amniga ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana kulankani ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Sidoo kale kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa ka hortagga banaanbaxyada lagu qalqalgelinayo amniga iyo horumarka caasimadda. Qaar ka mid ah haweenkii kulankani ka qayb galay oo hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada amniga magaalada Muqdisho.
Marka ma rabno banaanbax rabshado wata, dadka lagu laaynayo, lagu biladaqaysanayo, lagu dhibaataynayo, laamiga bilicda walaalaha Turkiga inoo dhisay lagu gubaayo, lug canjalo dhibaato inoo tahay. Haddaana haweenka Banaadir ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno.
Kan cabsanayso fadhiga ka soo kac, waa lagu arkaa. Annaga ma baqno mana cabsano, habeeniyo maalin garabka ciidamadan taagana. Ciidamadeenna guul Allaha siiyo, garabkoodaan nahay, gaashaankoodaaan nahay. Inaan biyaha ka daba qaadno, caanahaan ka daba qaadno, xabadda markuu tuura xabadda sabaayadda afka aan u gelin aan u taagana.
Haddaan nabadu jirina nololuma jirto. Hooyo, ka dhimanaya adaa dhalay oo waa wiilkaagii, ka dhimanaya adaa dhalay oo waa odagaagii baa u dhaxaa, ka dhimanaya adaa dhalay oo waa walaalkaa. Nolosha waxay ku jirtaa nabadda. Haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed, anigu waxaan samayn jiray barnaamij la yidhaahdo "Ha loo ooyo hooyada". Maxaa jira? Dhibka hooyadu ku dhacaa, wax kasta oo dhaca oo dhibaataha hooyaday ku dhacdaa. Marka hooyo waxaan ku garab taaganahay anigoo hooyo oo ayeeyaa, nabad baan rabnaa, nabaddu waa nolosha furaheeda.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ka warbixisay muhiimadda kulankani.
Kan wax qarbudaaya inaan u sheegno, ama qabiilka raba inuu annaga intuu durbaankaan u tunno la yidhaahdo dowladdan waa dowlad xun, waa la duminaya. Horta inaan u sheegno annagu wax dhisanaan ku dhex noolaan karnaaye, inaan dhahno kaa yeeli mayno haddaad tahay dumiye, ina daa, ma ogolaanayno wax duminta. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay runta isu sheegto. Hooyo walba ayaa ah hooyo Ruqiyo oo kale. Xilligan kuwaa dhimanaya jiidda, kuwaa ka dagaalamaya oo cadowga baacsanaya. Ma ogolaanaynaa banaanbax wax lagu duminayo? Ma ogolaanaynaa dowladda in la dumiyo? Ma ogolaanaynaa in carruurteena jaamacadaha, iskuullada inta loogu tago in la tashkiiliyo? Ma amniga guddoomiye, barnaamijkan maantay haweenka Soomaaliyeed annagaa qabsanay, annagaana kuu yeeranay, annagaana hadlayna, waxaana u wacna waxay tahay marka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo kulankani soo xiray ayaa uga mahadceliyey haweenka Soomaaliyeed sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin dowladnimada iyo horumarka socda.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in haweenku ay leeyihiin annaga caasimadda iyo dalka uma rabno fowdo iyo qalalaaso, uma rabno in carruurteenna iyo dhallinyaradeenii waddo xun lagu abaabiyo, uma rabno in dhallinyaradeenna la qaldo, ma rabno qaswade raba dan siyaasadeed ama danley gaara uu leeyahay. Ee waxaan rabnaa ummad horumarta, caasimad la jaanqaada caasimadaha kale, horumar iyo dowlad federaal ah oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay oo hirgasha. Intaas ayaa u taagantihiin, soo maaha? Haddaba dadka farakutiriska qaswadayaasha maanta waa idin maqlaayaan. Markay arkaan cududdaas ku soo baxdeen, sida aad u garab taagan tihiin ciidamadiinna, dowladdiinna, nidaam iyo horumarna, runtii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa u jeedaan. Waxaan leenahay ishii bugtaay, maxaa la dhihi jiray?
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.